بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Gaar ahaan waxaan kusoo jirnay baabu ducaai, baabu dikri waadducaa. Intaana cashirka bilaabin, hal su'aal ayaan isweydiinaynaa. Adigoo socdaba waxaa aragtay qof imtixaanan ama cudur lagu imtixaanay, wax kale lagu imtixaanay oo mubtala. Ducada la akhrinaya la iska doonaya, maxaa akhrinaysaa? Fadal.
الحمد لله الذي عافاني ابتلاك.
Mima ibtalaak. Dhamaystir mima ibtalaaka bihi.
فضلني على كثير ممن خلق تفضيلا.
وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. Saas maanta waxaan ka bilaabaynaa safxada 65, hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi اladaani waadkaarih. Hada baabuhu wa maxaluhu. Hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ku saabsan aadaanka iyo dikriga aadaanka uu leeyahay. Aladaan fi lluga huwa aliclaan. Luqadda carabiga aadaan waxaa loo yaqaanaa waxaan in la ogeysiiyo. Waadin fi nnaasi bilxaj. Laakiin markii loola jeedo aadaanka oo salaadaha, waxaa loola jeedaa aadaanka erayo kooban iyo waqti kooban in lagu dhawaaqo, oo aan garanayno aadaanka ariiqada loo addimo, kaasaa la yidhaahdaa marka aladaan. Aadaankaas marka wuxuu leeyahay adkaar. Aadaanka waxa loo jeedayana waxaa weeye dadka in la ogeysiiyo wakhtiga salaadda inuu galay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, soo ma? Wakhtigan salaadda inuu galay in la ogeysiiyo ayaa loo jideeyey aadaanka. Raqam waaxid, sanna nabiga wuxuu jideeyey sala allahu calayhi wasalam alta'diina, aadaanka ayuu jideeyey, bitarjiicin maca tarjiicin, la celcelitaan la jiritaankeeda, iyo wa bigayri tarjiicin, ayadoo la celcelinba nabigu waa jideeyey adinka. Washaraca, nabiga wuxuu sharciyeeyey aliqaamata, iqaamada, mathnaa, labo labo, wa furaada, keli keli. Walam yufrid, mana keli yeelin, kalimata qad qaamat asalaa keligeed ifraad taa kama samayne, wuu ku soo celceliyey laba mar. Albatta abuttu albatta, arrinkaana waa arrin aan jarayo go'an. Meeshan waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam qaababka oo u jideeyey adinka oo loo adimo iyo qaababka aqinka. Marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam adinka wuxuu u jideeyey bitarjiici wa biduuni wa bigayri tarjiic. Tarjiic maxaa laga wadaa? Ma in la soo celceliyaa? Tarjiica waxaa laga wadaa ashahaatinka, shahaadatu an laa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, in marka koowaad cod hoose lagu akhriyo. Qofku waa addimaya, allahu akbar, allahu akbar. Markii uu addimo, markii uu soo gaaro ashhadu an laa ilaaha ila allah, hoos uu akhrina, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Haddana markaasuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah, wahaakada. Taasaa waxaa la yidhahdaa tarjiic. Marka hore in cod hoose aad ku dhahdo shahaatika, marka labaadna aad sida caadiga kor aad u qaaddo. Nabiga sala allahu calayh wasalam taa waajideeyey in saa la yeelo.
Inaanan la yeelinoo midaan caadiga ah ku adinana ayadana waa la jideeyey. Labadaba waa khayr. Raqam waaxid, sanna nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu jideeyey attaadiina aadaanka bitarjiicin maca tarjiicin, celcelitaan la jirkeeda, wa bigayri tarjiicin, celcelid la'aan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa jideeyey. Wa sharaca nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sidoo kale jideeyey aliqaamata, iqaamada, mathnaa, laba labo, iyo wa furaada, mid mid. Markii la aqimayo nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay in laba labo loo aqimo, oo marka la aqimayo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, wahaakada. Taana waa ka sugnaatay nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka sugnaaday keli keli, sidaanu hadda u aqrino caadiga, laakiin kelinimada waxaa laga reebayaa qad qaamat isalaa, ayadoo laba maray soo noqon doontaa. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, meeqa maray soo noqotay? Labay soo noqotay. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam labadaba waa jideeyey. Washaraca nabiga sala allahu calayhi wasalam waa sharciyeeyey aliqaamata, iqaamada, mathnaa, laba labo, wafuraada iyo keli keli. Walam yufrid, mana gooni yeelin, kalimata qad qaamat isalaa. Qad qaamat isalaat ifraad lagama samayn ayada bikulli alaxwaal, labadaba markii la soo celceliye, markaan la soo labadaba waa la soo celceliya ayada. Albatta, go'naan arrinka waa lagaa hubaa wey. Abuttu albatta, hadalka marka la adkeenayo ereygaa la daba dhigaa. Raqam اثnayn, washaraca nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u jideeyey liummatihi, ummadiisa, an yaquula, inuu yidhaahdo, assaamicu, midka wax maqlaya oo adinka maqlaya inuu yidhaahda ayuu u jideeyey, kamaa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka sida uu dhahayo kale, ilaa mooye fii lafdi xaya cala asalaa, ereygaas sida uu dhahayo kale ma dhahayo, wa xaya cala alfalaax, sida uu dhahayo kale ma dhahayo. Fasaxa canhu, nabiga waxaa ka sugnaaday ibdaaluhumaa, in lagu bedelo labadaa eray intii lagu celceli lahaay laa xawla walaa quwata ila billaah ayaa ka sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Meeshaana waxaad ku baranaysaa qofna waa addimaya, qofna waa maqlaya. Qofkii addimaya waan ka soo hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa adigii saamica ahay, addinkii aad maqlay, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa waxa uu mu'adinka leeyahay oo kale inaad dhahdo. Mu'adinka markuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, maxaa leedahay? Allahu akbar, allahu akbar, ilaa soo u wado. Markuu soo gaaro xaya cala asalaa, adiguna maxaa ma ka daba leedahay xaya cala asalaa mar kale? Maya, meeshaasaa bedelaysaa. Xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo, xaya cala alfalaax ka dadhibihimayside, labadaas waxaad ku bedelaysaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Mid walbaba marka la yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billaah aad ku bedelaysaa. Washaraca nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u jideeyey liummatihi, ummadiisa, an yaquula, inuu yidhaahdo, assaamicu, midka maqlaya adinka, kamaa yaquulu, sida uu leeyahay, almu'adinu, mu'adinka ayuu u jideeyey, ilaa fii lafdi xaya cala asalaah mooye, waxaya cala alfalaax, labadaas lafdi maahan, lagu celceli mayo. Maxaa la odhanayaa? Fasaxa canhu, waxaa ka sugnaaday oo ka ansaxay nebiga xaggiisa ibdaaluhumaa, in lagu bedelo bilaa xawla walaa quwata ila billah ayaa lagu bedelaya. Raqam ثلاثة, وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم waxau sheegay أنه shaniya man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu aladaana, markii adinka uu maqlayo, وأنا أشهد أن laa ilaaha إلا الله وأن محمدا رسول الله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا, qofkii yidhaahda Man qaala dalika, ruuxuu yidhaahda sidaa, gufira lahu danbuhu, dembigaa loo dhaafaya. Meeshaana wixii aad dhihi lahayd adinka markaad maqlayso ayaa lagugu barayaa. وأخبر nabigu wuxuu sheegay annahu shaniye man qaala, qofkii yiraahda, xiina yasmacu ladaana, adinka markii uu maqlayo, wa ana aniguna ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Ilaahay mooye, wa anna Muxamada, Nabi Muxamedna inuu yahay ayaan qirayaa, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay. Radiitu, waxaan raalli ugu noqday, billaahi, Ilaahay, rabban min rabbin, xagga rabbinimo, rabbi kalima lihi aana Ilaahay ahayn. Wabilislaami, diinta islaamkana waxaan raalli ku noqday, diinan min diinin, xagga diinta, diin kaleaan islaam ahayn ma lihi. Wabimuxammadin, Nabi Muxamedna raalli ayaan ku noqday, rasuula min rasuulin, xagga rasuulnimada. Man qaala, ruuxuu yidhaahda, daalika arrinka, gufira lahu danbuhu, dembigiisa waa la dhaafayaa. Waa ducaa, waxaa weye dikri cajiib wey. Radiitu billaahi rabban, axad kale inaada caabudin Ilaahay aanan ahayn, wabilislaami diinan, diinta islaamkaan aad diin ka dhigato oo diimaha kale xagga iska dhigto, wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama rasuulan, Nabi Muxamedna aad rasuul ka dhigato, wa huwa khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin, kuwo kaloo nebinimo sheeganaya aadan wax ka qaadan oo aad ku ekaato ayaa lagaa raba. Ducadaas in akhriso. Haddii aan akhriyo maxaan ka helaa? Gufira lahu danbuhu, dembigiisa loo dhaafayo. Ma akthara dunuubana, alla dembigeenna tiro badana, fursadaha meesha ka jirana ayaguna tiro badana, in la iswaafajiyo bisaa naga dhiman. Yaa dharka haddii wasaqoobayaan oo maantoo dhan boor iyo wasaq ay gaarayaan dharka, laakiin aadan haysan oomo iyo biyo aad ku dhaqdo, dharkaas xaalkeedu soo noqonaya. Haddaadan dhaqanin dharka waad uraysaa, wahaakada. Waxaan shaki ku jirin bini aadam baa tahay, qalad baa gelaya. Haddii wixii qaladka aa iskaga dhaqi lahayd oo iskaga tirtiri lahayd oo iskaga baabi'i lahayd, waa inaad ka faa'iidaysataa adigoo raran xilli inaad tagto Ilaahay aad hor istaagto, waxba aan lagu dhaafayn, xisaabtii la xiro. Alyawmu yowmu camalin bilaa xisaab, maanta waa maalin shaqo, xisaab ma jirto, adduunkaa joogtaa. Wagadan xisaabun bilaa camal, berrina xisaabta bilaabee, shaqa mab lagu ogolaba. Hadda maanta haysataa, ka faa'iidayso, isdhaq, isnadiifi. Raqam 4: washaraca nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu jideeyey lisaamic, midka wax maqlaya, an yusaliya, inuu ku saliyo, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu ku saliyo, bacda faraaqihi, markii uu ka faaruqo, min ijaabati almu'adini, ajiibitaanka mu'adinka. Markii uu soo dhammeeyo oo mu'adinkii uu wax ka daba dhaho, waxaa loo jideeyey inuu markaas nabiga sala allahu alayh wasalam ku saliyo, sala allahu calayhi wasalam. Waan yaquula, inuu yidhaahdo: allaahuma Ilaahayow, rabba haadihi dacwati, rabba haadihi dacwati, yaa rabba haadihi dacwati, baryada rabbigeedo, attaamati ee dhammaystiran, iyo wasalaati alqaa'ima, warabba haadihi asalaa, salaadan rabbigeedo, alqaa'imati ee taagan, ilaa waa la tukan doonaa mar dhowe. Aati, Ilaahayow sii, Muxamada, Nabi Muxamed, alwasiilata waalfadiila, wasiiladii iyo dheeraadkii Ilaahayow Nabi Maxamed sii. Wabcadhu, Ilaahayow Nabi Maxamedna soo saar, maqaaman, goob, maxmuudan la mahdiyo, alladii goob maqaamkaasu wacadtahu aad u ballan qaaday. Ducadaasaad dikrigaasaad akhrinaysaa marka nebiga sala allahu calayhi wasalam inaad ku salliso, ducadaasna aad ku dartay dikrigaas: allaahuma rabba hadihi adacwati attaama wasalaati alqaa'ima, آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. رقم 5: وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu sheegay أن الدعاء baryada laa yuraddu inaanan la celinin bayna alأdaani waaliqaamati, adinka iyo aqinka inta u dhaxaysa. Allahu akbar. Ma akharna, ma axwajana ila adducaa. Alla baahidaan u qabno baryada weyna.
Yaa duruufaha nagu hareeraysan iyo xaaladaha aan ku sugannahay iyo mashaakilka nagu taagan tira badnaadida, yani si u badan tahay, sidaan baahida u qabno ducada, ayna ducada noogu yar tahay, isku fiirsha. Mashaakilka waa nagu hareeraysan yihiin, ducadana waa nagu yartahay, mis qaadanayso. Ducada badi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mawaatin ijaabati ducaa wuxuu ku sheegay bayna aladaani waaliqaama, xilligan oo kale. Adinkiina waa dhac sooma, aqinkiina waa soo dhow yahay. Xilligaasoo kale salaadaha inaad Ilaahay bariso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaaga u sheegato, waa xilliyada la aqbalo dacwada, baryada.
وأخبر nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau sheegay ana adducaa'a baryada laa yuraddu inaan la caylinayn bayna aladaani waaliqaamati, adinka iyo aqinka inta u dhaxaysa.
Ducada nabigu wuxuu ku tilmaamay huwa alcibaada. Cibaadada laguu sheegaa dhabta waa ducada. Qofka markuu rabo inuu diintiisa iyo iimaankiisa uu qiyaaso, inta Ilaahay bariso intay la egtaha ku qiyaas. Ilaahay imisaad barisaa? Tacalluqaaga iyo ku xirnaantaada Ilaahay intay u la egyahay, intaasaa lagu qiyaasayaa cibaadadaada. Haddii marka halkoo isbuucaad Ilaahay hal mar baryayso, ama markii duruufta xogaay xaalad adag unbad aad aragto keliya aad Ilaahay xasuusanayso, waxaa weeye waxaa kaa dhiman ducada inaad badsato.
Raqam 19, hadyuhu nabiga sala Allahu calayhi wasalam hanuunkiisa fi dikri, dikrigana ugu hanuuna, fii dilxijati, bisha dilxijana gudaheeda ugu dikriya. Haadaa baabuhu wa maxaluhu, waa meesha looga hadlayay.
Dikrigii baan ku dhex jirnaahe, dikrigii adinka loogu talagala waa ka soo hadalnay. Dikri waxaa jiro Dilxija, bishaa barakaysan oo acmaashii waaweynee la samayn doono loogu talagalay. Nebiga muxuu samayn jiray?
Kaana nabiga waxau ahay yukthiru mid badiya ducaa baryada fii cashri dilxajati, bisha tobankeeda, Dilxija tobankeeda ayuu ducada badin jiray. Waya'muru fiihi, waxauna amri jiray bishaa gudaheeda bilikhaari in la badsho min altahliili,
Allahu akbarta, iyo towxiidka, laa ilaaha ila Allah. Yani tahliilka waxaa waa towxiidka, laa ilaaha ila Allah,
min altahliili iyo waltakbiiri iyo waltaxmiidi iyo mahdinta,
laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar iyo alxamdu lilah in la badsho ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam amri jiray bishaa gudaheeda. Bisha waa tobanka cashri Dilxija uu nabigu yidhi: maa min yowmin alcamalu asaalixu fiihi axabu ila Allahi min hada alcashr. Halka camal aad samayso waa laba laab ajirkiisa.
Kaana nabiga waxa waa yugfiru mid badiya adducaa'a baryada fii cashri dilxijati ayuu badin jiray. Waya'muru fiihi, waxauna amri jiray bisha gudaheeda bilikhaari in la badsho min altahliili, towxiidka laa ilaaha ila Allah, waaltakbiiri,
Allahu akbarta, waltaxmiidi iyo mahadinta Ilaahay, alxamdu lilah.
هديه صلى الله عليه وسلم في قراءة القرآن. هذا بابه ومحله.
Qur'aan baa akhrinaysaa. Hadyigii nabiga muxuu ahay? Waa kana saan dul maraynaa.
رقم 1، كان له nabiga waxaa u sugnaaday xisbun, xisbi, yaqra'uhu u akhrinayo, walaa yukhilu bihi, ausan dhimi jirin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa wardi qur'aanka, xisb
uusan ka tegi jirin. Su-aashu waxay tahay, adigu xisb ma leedahay? Wardi ma leedahay? Haddii aad leedahay, alxamdu lilah. Haddaadan lahayna, nabiga hadigiisa qaado, wardi yeelo oo isku maaragtay naftaada ku quudi.
Kaana lahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa uu sugnaaday xisbun, xisbi, xisbigaasuu yaqra'uhu u akhrinayo, walaa yukhilu bihi, ausan dhimi jirin, ausan ka tegi jirin.
Raqam 2, soo u akhrin jira marka qur'aanka nabiga.
Wa kaanat qiraa'atuhu, nabiga qiraa'adiisa waxay ahayd tartiilan, kala dhigdhigitaan, laa haddan, degdeg tiro badan kuma jirin, walaa caajilatan, iyo degdeg oo caadiya, bal qiraa'atan, qiraa'adayay ahayd nabiga qiraa'adiisa, mufasaratan, la fasiray, la kala dhigdhigay, xarfan xarfan,
xaraf xaraf. Hadigu hoos kaaga fasiraya. Raqam 2 muxuu yidhi? Alhadu alsurcatu fi alqiraa'ati walifraati fi alcajila, degdeg fi alcajala,
Degdegta oo qiraa'da ahadi la yidhahdaa. Nabiga markuu Qur'aanka akhrinaya ma degdegi jirin degdeg zaa'ida, mid kaloo meel dhexaaduu degdegana ma samayn jireen. Qur'aanka waa tartiili jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim. Dadka qaarkood alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim laysa min hadyi nabi sal slam. Qiraa'ada noocaasa degdegta intaasa hadyiga nabiga ma ahayn. Meeshan aad ku baranaysa marka hadyiga sida nabiga sal slam u akhri jiray. Wa kaanat qiraa'atuhu, qiraa'ada nabiga waxay ahayd tartiilan, kala dhigdhigitaan, la hadan, degdeg zaa'ida kuma jirin qiraa'ada nabiga sala allahu alayh wasalam, walaa cajilatan, iyo degdeg meel dhexaada, degdegta caadiga. Bal qiraa'atan, qiraa'ada nabiga waxay ahayd qiraa'a mufasaratan, la fasiray, la kala dhigdhigay, xarfan xarfan, hal hal xaraf. Qofka markuu dhegaysanayo waa tiri karaa xarfaha si u kala dhigdhigayo nabiga sal slam. Hadalkiisana sidaasuu ahayba. Markuu hadlayo dadka xataa la hadlayo, hadalkiisa nabiga haddii laysku dayo in la tiriyo waa la tiri kara, si u bayaansanay. Raqam 3, wa kaana nabiga waxa uu ahaa yuqaicu mid jarjara qiraa'atahu, qiradiisa, wayaqifu mid ku istaagayo wahaa cinda kulli aayatin, aayad walba agteeda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yuratilu mid tartiiliya tajwiidiya asuurata, suuradda, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, atwala mid ka dhirir badan, min atwala minhaa, tii ka dheereed. Meeshana waxaad ku baranaysaa nabiga sala alla alay slam qur-aanka markuu akhrinayo soo akhri jiray. Alwuquuf calaa ru'uusi alaaya, aayadahu ku istaagi jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim markuu ku leeyahay wey. Kaana yuqaicu qiraa'atah wayaqifu cinda kulli aaya. Alwuquufu calaa ru'uusi alaaya sunna. Aayadaha inaad ku istaagto meeshay ku dhammaadaan waa sunno. Xiriirkan tirada badan oo isku xidhanayso hadyiga nabiga sala allahu alay wasalam ma ahayn. Ku istaag aayadda markay dhammaataba. Nabiga inta dheereeyo aayad, suurad buu inta ku dheeraado akhriskeedii tajwiidkeeda, aa laga yaabaa midii ka dheereed inay ka dheeraataba, siduu u ilaalinaya tajwiidka. Wa kaana nabigu waxa uu ahaa yuqaicu mid jarjara qiraa'atahu, qiradiisa, wayaqifu mid ku istaaga cinda kulli aayatin, aayad walba agteeda. Wasliga iyo xiriirka halka mara nabiga sal slam samay jiray. Wa kaana nabigu waxa uu yuratilu mid tartiiliya suurata, suuradda oo tajwiidiya, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato, atwala mid ka dheer, min atwali minhaa, tii ka dheereed iyo kasii dheeraanay, midaad dheer bay u noqonaysaa. Raqam 4, wa kaana nabiga waxa uu ahaa yamuddu mid mada cinda xuruufi almaddi, xuruufta madka agteeda ayuu madi jiray. Fayamuddu alraxmaan wayamuddu alraxiim. Nabiga sal alla alay slam qiradiisa madkuu ilaalin jiray. Dadka qaarkood waxay ku leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, muduuddii dhanaa ka maqan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim. Saasaa la rabaa madka nabiga sal ly slam siduu madi jiray inaad u maddo. Raqam 5, wa kaana nabiga waxa uu ahaa yastaciidu mid magangala billaahi, ilaahay, min ashaytaani, shayطaankii iyuu ka magangeli jiray, arajiimi, ay raxmadda ilaahay laga fogeeyey, fii awali qiraa'atihi, qiraa'ada bilowgeeda. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Warubama waxaa kaloo laga yaabaa kaana yaquulu inuu yidhaahdo: allaahumma ilaahayow, innii acuudu bika min ashaytaani alrajiim, min hamzihi wanafkhihi wanafhihi. Ilaahay waxaan kaa magangelay shaydaanka afuufkiisa iyo lumitaankiisa iyo waswaaskiisa. Waxaa inaga haysta qur'aanka. Qof baa wuxuu ku leeyahay qur'aan baan bilaabaya, qur'aanka waan akhrinayaa, qur'aankana fii waadin wa ana fii waadin, laba waadiyaan kula jirnaaba, kitaabkiina waa hayaa, waa maqan yahay, ma ku macaansanayo, ma ku tadabburayo, ma ku raaxaysanayo. Salafu saalix kaanuu maca alqur'aan yatadabbaruun, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Quluubtii xiran, qufullada in laga furaa la rabaa. Wax yar inaad akhriso oo aad la socoto tafsiirkeeda aad barato ayaa kaaga khayr badan inaad iska dureeriso adigoo maqan. Qof baa qur-aankii daldalaya, bakaaruna jooga, isagoo meeshaan fadhiya uu bakaarihii wax ka xisaabinaya, qur-aankiina waa daldalaa, ama gurigiisu wax ka xisaabinaya, ma isqaadanayso.
Waxaa marka nin baa shaqaysanayo shaydaan la yidhahdo, shaydaanka iska soo xir. Marka faidaa qara'ta alqur'aana
fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. رقم 6، وكان nabiga waxau ahaa yaqra'u alqur'aana mid qur'aanka akhriya qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, waqaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, wamudajican asagoo dhinac u jiifa ayuu nabiga qur'aanka akhri jiray, wamutawadi'an asagoo weyse qaba, wamuxditan asagoo aan weyse qabin oo xadadka yarkaa qaba. Walam yakun mana ahayn yamnacuhu mid u diida min qiraa'atihi qur'aanka inuu akhriyo ila aljanaabati, qusulka ama janaabada, xadadka weyn kaa unbaa u diidi jiray qur'aan inuu akhriyo. Meeshana waxaad ku baranaysaa qur'aanka ma fadhi keliya lagu akhriyaa, mase adoo jiif waa akhrin kartaa, adoo taagan ma akhrin kartaa, adigoo weyse qaba iyaadoon weyse qabin. Meesha marka waxaad ku baranaysaa nabiga sal alla alay slam intaba waa sameeyey. Isagoo taaganoo qur'aanka waa akhriyey nabiga sala allah alay wasalam, isagoo fadhiyo qur'aanka waa akhriyey, isagoo dhinac dhinac u jiifa qur'aanka waa akhriyey, isagoo mutawadi ah oo weyse qaba qur'aanka waa akhriyey, isagoo hayr mutawadi'ana nabiga sal alla alay wasalam oo muxdith xadath asghar, xadadka waxaa weeye aan qubayska waajibineen, qur'aanka waa la akhriyey. Laba masalay kala tahay, kitaabka ma soo qaaday waa mas'alo kale, akhrisaan ka hadlayna. Ilaa kitaabka muxuu ku yidhi raqam 6, wa kaana yaqra'u alqur'aan mutawadi'an isagoo weyse qaba, wamuxdithan isagoo xadath alasghar qaba. Keliya waxaa qur'aan akhriska u diidi jira nabiga sal ly slam waxaa weeye janaaba, qubayska weyn qofku ku waajibay kaa un baa u diidi jiray inuu qur'aan inuu maaragtay akhriyo. Raqam 7, وكان nabiga waxa waa yataqanaa mid ku qurxiya bilqur'aani, qur'aanka ku codka ku qurxiya ayuu ahaay. Wayaquulu nabiga wuxuu ahay mid yidhaahda laysa mina nagama mid ahan man lam yataqanna bilqur'aani, qof qur'aanka aan qurxin oo carabkiisa aan ku qurxin. Meeshana waxaad ku baranaysaa qur'aanka markaa akhrinayso waxaa la rabaa inaad codkaaga ku qurxiso, cod qurxoon aa ku akhriso qur'aanka. Hadi nabiy sala allahu alayh wasalam iyo ka mid tahay nabiga sala allahu alayh wasalam qur'aanka markuu akhrinayo cod qurxoon ku akhri jiray. Codka dad baa jira shayaadiina, shayaadiinta ugu shaqeeya heesaha iyo dadka wax maaragtay waxaa howlaha ku mashquulsan iyo raabka iyo shayaadiina u shaqeeyaan, codkooda iyo awooddooda iyo wax alla wixii farsameeyahayaanay bannaankaa keenayaan, ay ugu khidmeynayaan shaydaanka. Adigana waxaa laga rabaa codkaaga inaad qur'aanka ugu khidmayso iyo adinka.
Wa kaana nabiga waxa waa yataqannaa bilqur'aani, qur'aanka mid codkiisa ku qurxiyayo wahaay. Wayaquulu waxauna nabiga dhihi jiray laysa mina nagama mid ahan man lam yataqanna bilqur'aan, qof aana codkiisa qur'aanka ku qurxin.
Isku day, iska raadi, qof walba Ilahay waxbuu ka siiyey codka, adigu meesha kugu dambayso ku qurxi.
Wa qaala nabigu wuxuu yidhi zayinu lqur'aan, qur'aanka ku qurxiya biaswaatikum, codadkiina.
Qur'aanka marka la akhrina codka lagu qurxiyo min addiin.
Raqam 8, wa kaana nabiga waxau ahaay yuxibu mid jecla an yasmaca alqur'aana min hayrihi, qur'aanka dadka kale inuu ka maqlo.
Nabiga hadigiisa waxaa ka mid a dadka kale inuu qur'aanka dhegeysto jeclaysa, Ibn Mascuud radia allahu canhu. Adigana sidoo kale qofka kaa cod qurxoon ama codkiisa aad jeceshahay dhegeyso.
Raqam 9, wa kaana nabiga waxa idaa mara hadduu maro ou soo maro biaayati sajdatin, aayad sujuud, kabbara mid takbiirsadaayo ahay, wasajada sujuudna la dhaca. Warubama waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhaahdo fii sujuudihi sujuudiisa sajada wajhii, wejigayga waa sujuuday, liladii ilaahay buu u sujuuday khalaqahu abuuray, wasawarahu sawirkana uu yeelay, washaqa samcahu maqalkana ka jeexay, aanu wejigayga uu sujuuday bixawlihi wa quwatihi, awooddiisa iyo kartidiisa iyo quwadiisa ayaana uu sujuuday.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu sujuudo uu soo maro aayatu sajda, ilaa qur'aanka aayaad baa jira mawaadic lagu sujuudo, markii uu soo maro waa takbiirsan jiray, Allahu akbar tiila sujuud la dhici jiray. Qofku marka wuxuu isweydiinaya sujuudda waa sujuuda, maxaa akhrinaya? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi. Ducadan ku dar nabiga sal ly slam ku dari jiray. Sajada wajhi liladii khalaqah
Wasawarahu washaqa samcahu basarahu bixawlihi waquwatihi, tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin fi bacdi riwaayaat. Warubama waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhaahdo: Allaahuma, Ilaahayow, axtut canii, iga hoobi, bihaa sujuudan wisran, dembi. Nin baa nasiib darro ku mutay sujuud, sujuudi waay shaytaan. Markii la yidhi sujuud, uu diiday. Marka Ilaahay subxaana wa tacala markaa sujuud waxaa weydiisa Ilaahay dembiga inuu kaaga hoobiyo sujuudda. Allaahumma axtut canii, Ilaahayow iga hoobi oo iga daadi, bihaa sujuudan sababteeda, wisran, dembi. Waktub lii, Ilaahayowna ii qor, bihaa sujuuda sababteeda, ajran, ajr Ilaahayow ii qor. Wajcalhaa, Ilaahayow ka yeel, lii aniga, cindaka agtaada Ilaahayow iiga yeel, dukhran, keed oo khayra. Wataqabalhaa minii, Ilaahayow iiga aqbal, kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuud, sidaad uga aqbashay addoonkaaga Daawuud, Ilaahayow anaga aqbal. Ducadaasuu Nabiga sal slam uu ku ducaysan jiray. Walam yunqal canhu, nabiga lagama soo guurin, annahu kaana yukabiru, inuu takbiirsado, lilrafci min hada sujuudi, sujuudan ka soo kicitaankeeda. Markii inta sujuudo dikriga u akhrista inuu takbiir maaragta ku dhawaaqay nabiga lagama soo guurin. Walaa tashahada, inuu ataxyaadsadana lagama soo guurin. Walaa sallama, inuu salaamo naqsadana lagama soo guurin. Albatta habudtu albatta, arrinkaa waa arrin go'aanan kaa hubo. Meeshaana waxaad ku baranaysaa labadaa duca markaa sujuuddo, sajada wajhi inaad ku ducaysato, iyo ducada labaad, Allahuma axtut canii wisra biha wisran, inaad ku ducaysato. Waxaa kaloo nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ka sugnayn in la takbiirsado si sujuudda looga soo kaco. Waa sujuudday, markaasuu kacaysid Allahu akbar inaad tidhaahdo. Lam yunqal canhu annahu kaana yukabiru lilrafci min hada asujuud, lagama soo guurin nabiga sala Allahu alayh wasalam. Inaad inta fadhiisato ataxiyaadsatana nabiga sala Allahu calayh wasalam lagama soo guurin. Inaad salaamo naqsato, assalaamu calaykum, sujuud atilaawa, ayadana lagama soo guurin. Albatta butu albatta, arrinkaana waa arrin go'aan aan kaa hubo. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala an yufaqihana fi ddiin وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.